Laascaanood waa inay gargortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxda, waa ina gacanta Somaliland kusoo noqota. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol goboladiina ka mid ah oo cid goosataan ahayn, aanu midnimadii bilaa shuruud ahayd, haddana bilaa shuruud weliba anagoo xoog kula soo noqonay oo cadow gacanta u geliseen hoggaankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madax ka dhigteen. Tiiban haddana ogolaaday Soomaali aawadeed. Wixii naga qabsta waa ogeydeen. Anigii Caydiid, Jeneraal Caydiid, ilaah shamxadigaa siiyey, US iyo SNM baa inaga qaaday heeryadii ee ku soo celisay nidaamkii ahaa laba dowladood, laba qaa'id, Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi waxay kalimatay Maxamed Xaaji Jumaac Cigaaliyo iyo Cabdilaahi Ciise. Annagu taayadii Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam iyo kala dambeyn baanu keennay, referendum baanu qaadnay, waa go'aansanay inay Somaliland noqoto dowlad xora, la soo noqoto calankeedii, cadaalad samayno, power sharing la isku wada saaxsiin samayno, nabad samayno, isa saamaxno. Ilaa dadkii reer Somaliland saacad u dambeysay la dagaalamayey barbarka Maxamed Siyaad Barre ayaan isu wada saamaxnay. Nidaam baanu keennay, waxaanu keennay nidaam laguma jirto, nabad baanu keennay. Inta ka soo baxday Saylac ilaa iyo Ceergaabo aad saxabeynimo soconaysa haddaad doontid. Tiinii baa la rafateen. Dadkii aynu xukunka ka qaadnay ayaa tahay noo taliya. Waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdillahi ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, Xasan Diini, Siciid Diini tale kuma lihidin, Lafta Gareen tale kuma lihidin. Labadiinii magaalo ma shaqaynayaan. Hiiraan ma shaqaynayso, Beledweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogona iyo meesha la yidhaaho magaalada sahay Jawhar. Waxaa la yidhi habar dhale weyne alaala ku waalatay. Annagu horta wuxuu maanta ninkaas ku hadlay iyo kabdha joogay UN-ta waxay ku hadleen, horta annagu u qaadi mayno walaalaydi Hawiye, u qaadi mayno aynu wada dagaalanay, aynu wada xoraysanay, u qaadi mayno. Waxaan u aragnaa inuu yahay Fiqi nin lacag la bixo la karaystay. Maalintii hore waa ogeydiina wuxuu ka footeeyey Xasan Sheekh iyo wuxuu ka footeeyey ninka la yidhaaho Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Farmaajuu siiyey. Maanta halkii buu ka taagan yahay, halkii weli wuxuu ku jiraa Farmaajo layn buu ku jiraa. Haddaana waxaan leenahay hiisa daryeela tukana ku daa la yidhi. War anagoo Soomaali maanta idinka ayaa u liita. Jabuuti waa aragteen, Kila Kishama waa aragteen, NFD waa aragtaan, Somaliland waa aragtaan. War meesha idinku ama majority ka haydeenba Soomaali u liidata. War idinkaa u baahan maanta gacan Somaliland iyo Jabuuti iyo u baahan NFD iyo Kililka Shanaad inaan fikrad Soomaaliyeed oonu tiina ku xalino aanu keenaa weye. Haddaad tiini qaybiseen oo qabaa'il ka dhigteen, taayada samayn mayso. Xuduudda Somaliland Maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisan. Walaaladooda waxaad tirahdeen laba way ka madax bannaan yihiin. Dadka dal kale lahaan waxaad tirahdeen way ka madax bannaan yihiin. Idinku waxay haddii waxaa la yidhi riyalihii dub dabadooda ku qarsan lahay. Bal Fiqi oo adiga aad Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena inaan dalkeena xuduudaheena tagno. Tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaale waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa tii uu halku maray maalintu u footeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha Magaalada Laascaanood ina Soomaaliya laga gooya suurtagal ma aha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaan la idinka gadin. Dhabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu teginaa xuduudeennii. Waxaan leenahay dowladda, shacabka reer Somaliland, shir degdega la isugu yimaado, shir degdega la isugu yimaado. Waa inaynu arrintaas si degdega usoo afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqota. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa. Waxaan raacsannahay wakiilkii UN-ta oo fadhiyay Maraykanka, gabadhii maleeshiya Dhulbahante ayaa weeye wax Laascaanood jooga iyo jin iyo jaan kusoo booray. Waxaan kaloo doonaya xasuusiyo, markii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen 2012-kii, waxaynu ku heshiinay inaynu Somaliland iyo Soomaaliya laba entity inay haddii ay wada hadal noqoto ay wada hadlaan. Haddana waxaan ku heshiinay bishii Juun isla sanadka oon ku kala saaxnay Siilaanyo iyo Sheekh Shariif Dubai, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya laba dowladood entity baan ka saarnay. Tii baan maanta aan doonaa taayada waynu hagaajinaa, doonsan wada hadallo. Dee tiini hagaajiya oo baabiya dowlad goboleeda qabaa'il ku sharaysan ee idiga awoodda badan leh, ee dibadda idinkaga saacan, ee iyagu shaqaynaya, kuwii aad sii dhexe aanay shaqaynayn oo kuwii adigu samaystay aanay shaqaynayn, taa hagaajista. Imika waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ee ku jira reer Laascaanood, Sool wada degaa, ma odhan gobolka Sool, ka joojiya kelmaddaas. Haddaad soo sheegayso xataa Soosha bari sheeg. Laascaanood bay arrintu ka taagantay. Laascaanood shacbiga reer walaalaha waxaan leenahay, nin aan kuu dejin yaanu kuu rarin. Fiq wax idin tari maayo, cadaawadda dhexdeena ku iyo dooni badiye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya. Dadka xalayta xanaaqsano isdejiya. Waa hadal dameer iska ciyay oo kale la mid tahay, yay la mid tahay. Wax alla wax ina yeeli karaa fiqi ya waxba inama yeeli karo. Laascaanoodna yaanu hadduu yimaado maanta ceeb bay nagu tahay. Laascaanood baan imanayaa ya kion Kismaayo tegi karin, kion Baydhabo tegi karin, kion Jawhar tegi karin, ceeb bay nagu tahay. Taasna waynu ka digtoonaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.